Shirkan golaha wasiirada Somaliland oo u shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa lagu lafaguray kororka dhaqaale ee xooggan ee ka muuqda oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2017-ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku howlgeli doono. Xubnaha golaha wasiirada dood dheer ay yeesheen kadib waxay cod u qaadeen ansixinta miisaaniyad sannadeedkan oo cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2017-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammayd 362,517,393 dollar. Shirka golaha wasiiradu markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Somaliland, Mudane Cali Axmed Maxamed, ayaa sharaxay qadarka korodh ee ka muuqda miisaaniyadda 2017-ka iyo meelaha ay xoogga saarayso.
Waxaa maanta la ansixiyey miisaaniyaddii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyaddaas oo cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 175 bilyan 104 million 355 thousand. Waa miisaaniyaddii ugu badnayd ee abid soo marta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddaasi waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe oo ah 1 trillion 553 billion 204 million iyo 022 thousand oo ah dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan oo ah 303 bilyan 338 milyan, iyo dowladda hoose oo ah 208 bilyan 570 milyan, iyo dakhliga deeqaha caalamiga oo ah 97 bilyan 268 milyan, dakhliga mashruuca maamul daadejinta oo ah 12 bilyan 722 milyan. Isugeyntu waa 2 trilyan 175 bilyan iyo 104 million 355 thousand. Waxay ay doolar ahaan u dhigataa 362 milyan iyo 517,000 oo dollarka Maraykanka. Miisaaniyaddani waxay miisaaniyaddii 2016-ka ka badan tahay 27.5, waa quarter in ka badan ayay ka badan tahay. Waxay miisaaniyaddani ka badan tahay miisaaniyaddii markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo xilka la wareegay 2010-kii, 401% bay ka badan tahay. Waxaad arkaysaa xaddiga iyo saamiga kororka. Miisaaniyaddani waxay ahmiyadda saaraysaa amniga. Waa sanadka soo socda waxaynu gelaynaa doorashooyinkii qaranka. Waxaa la rabaa markaa, waxaa la tayeeyey ciidamada qalabka sida, waxaa la ku soo biriyey saanad fara badan, qalab fara badan, ciidamo fara badan baa la soo kordhiyey. Waxaa la dhisayaa sanadkan ciidamo khaas oo ah inay tababaraan shidaalka iyo qaniimada qarankan ee la qodayo, maadaama investors fara badan ay jiraan. Sanadkan waxaa miisaaniyadda ku jira 10% shaqaalaha iyo ciidamada qaranka ayaa loo kordhiyey. Taasina waxay ku taxaaluqdaa buuggii ballanqaadkii ah in shaqaalaha 300% loo kordhiyo. Maanta waxay maraysaa 200%. Waxa weeye insha Allahu sanadka soo socdana waxaa la kordhin doonaa inta dhiban. Miisaaniyaddani ahmiyad weyn saaraysaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay dhisaysaa waddooyin fara badan, waxay dayactiraysaa ceelashii hore, waxaanay samaynaysaa ceelal cusub si baahida biyaha looga maqanaysaa shacabka Somaliland looga haqabtiro. Waxay miisaaniyaddani culays weyn saaraysaa oo ay ku wajahan tahay daryeelka caafimaadka bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo miisaaniyaddani itijaaha saaraysaa shaqa abuurka. Waxaa la samaynayaa dugsiyo farsamo gacmeed. Waxaa la abuurayaa oo la kobcinayaa in wax soo saarka dalka la kobciyo, oo wixii dalka dibadda ka soo imanaya ee wax soo saarka gudaha ah in lagu sameeyo cashuuro si productionka dalka loo kobciyo. Waxay miisaaniyaddani diiradda saaraysaa aqoonsiga. Miisaaniyad farshaxan leh, miisaaniyad laga shaqeeyey. Golaha wasiiradana aad baan uga mahad celinaya sida quruxda badnayna waa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa si qoto dheer uga warramay miisaaniyaddani ahmiyadda ay ugu fadhido qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Miisaaniyaddaas oo madaxweynuhu uga mahadnaqayo wasiiradii ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Samsam Cabdi Aadan, Wasiir Cali iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxa weeye waa miisaaniyad ka duulaysa ama ku salaysan xaaladaha aynu ku jirno, oo ay ka mid tahay abaaraha, doorashada, nabadgelyada, sicir bararka, shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo loo kordhiyey 10%. Waana miisaaniyad korarhkeedu yahay 27.5 ay tahay, maxaan ku dhahdaa, ay dhaafayso. Waa miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaadhnayd ee ugu tayada badnayd.
Waxaanuna qabnaa oo golaha wasiiradu mar hadduu dhaafiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codsanaya, miisaaniyaddaas waxay ku soo socotaa golaha baarlamanka. Waxaanu filaynaa in si dhaqsa ah iyadana, maxaan ku dhahdaa, loo baahi loo ansixin doono oo ay runtii tahay mid faa'iido weyn dalkan, maxaan ku dhahdaa, iyo dadkan u tari doonta.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.